Madaxweynuhu gobolka Awdal buu ka yidhi madaxda dhabti waa shacabka, iyagaana loo khidmaynayaa. Aniguna from Awdal baan ahay, madaxweyne dadkaad jeclayd baan ahay. Madaxweyne, waxaan ogahay inaad jaanis siinaysa dhalinyarada. Haddaanu dhalinyar nahayna cidnaga kaa jecel ma jirto. Dunidu dad cusub bay u baahan tahay iyo wejiyo cusub. Waxaan rajaynayaa inaad qaabisho kulankayga, mudane madaxweyne, ood weliba igu qaabisho meeshaad aniga igu talinayso. Kimikada waxaan rabaa inaan xarun saynisa, hubka samaysa, cilmi baadhisa inaan insha Allah Saylac ka furo. Xidigta Afrikaan rabaa inaan noqdo. Somalilandna waxaan doonayaa inay geeska Afrika oo dhan iyadu maamusho. Ujeedada ugu weyn waa taas. Wani kule waxaan rabaa inaan maaso kale inaan noqdo, madaxweynuhuna Trump oo kale.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan gabadh dhallinyaro ah oo ka mid ah dhallinyarta reer Somaliland kana soo jeeda magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxay codsanaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay la kulanto. Haddaba waxa aan weydiin doonaa sababta iyo waxa ay doonayso inay ula kulanto madaxweynaha Somaliland. Soo dhowow walaal, maxaad madaxweynaha Somaliland doonaysaa inaad kala kulanto?
Bismillaah, waan ku dhowahay bahda Horyaal TV. Danta ugu weyne ee halka ay soo joojiseen madaxweynaha ka rabo waxay tahay inaan soo kordhiyey niyu ganacsi, weliba sidii isagu jeclaa. Taasuu madaxweynuhu ka hadlay, uu yidhi waxaan ganacsato kusoo kordhiya wax soo saar aad leedihiin. Ganacsatadii hore waan ka duwanahay. System buu dowladeenu u shaqaysaa, systemkaasoo ah inaad madaarka kasoo dejiso oo lagu cashuuro, haddana dowladda hoose, haddana liisanka ganacsiga, kadib ay saa ku dhammaato. Laakiin anu waan ka duwanahay, ma soo gelin karo ganacsigayga ilaa aan ogolaansho ka haysto madaxweynaha, warqad dalku galaan haysto, kadib baa laysoo qaadaya. Marka madaxweynaha waxaan ka dalbanayaa inaan la kulmo anigoo weliba luuqadiisii ku hadlaya. Maxay haydeen dadku horta hadba xukuumaddu siday tahay amaba sida dowladdu siday tahay unbay suugaanta iyo siyaasiguba ka hadlaa. Madaxweynuhu gobolka Awdal buu ka yidhi madaxda dhabti waa shacabka, iyagaana loo khidmaynayaa. Aniguna from Awdal baan ahay, madaxweyne dadkaad jeclayd baan ahay. Sidoo kale waxaad tiri ganacsato ku dadaala wax soo saarka. Ganacsatadii horeysay ee bilowda inay dalkeyga wax ka soo saarto ayaan noqon doonaa insha Allah.
Waxaanaad ka ganacsanaysa ee doonayso inaad madaxweynaha uu kuu ogolaado waa maxay?
Waxaan doonayaa inaan Elon Musk oo kale noqdo, madaxweynuhuna uu noqdo Trump oo kale. Ilaahayna qur-aankiisuu ku yidhi in Allaha laa yuqayiru qowman xataa yuqayiru maa fii anfusihim.
Marka ganacsiga doonaysa inaad dalka keentaa muxuu yahay ee aad dalbanaysaa?
Waxaan doonayaa kimika inaan waddanka soo geliyo iyo intii Afrika ka maqnayd oo dhanba inaan waddanka ka howlgeliyaan doonaya insha Allah. Taasina waxay ku xidhan tahay, mudane madaxweyne, saxeexaaga, waxay ku xidhan tahay ogolaashahaaga. Xukuumaddaadu insha Allah waxay noqon doontaa xukuumaddii ugu horumarka fiicnayd.
Way intaana madaxweynaha Somaliland kulankiisa dalban, madaxweynaha mas-uuliyiin baa ka hooseeya oo arrimahan aad ka hadlayso doonayso inaad la kulanto khuseeya. Intaad arrimihii mas-uuliyiinta ma la kulantay mise waxaad doonaysaa toos inaad arrintaada adigii madaxweyne ku wada hadashaan?
Maya, ma khusayso. Hadba qofkay hoos khusayso unbaa arrinkaaga lala hortagaa. Tani madaxweyne ay khusaysaa, madaxweynahana majaraha haya. Madaxweynuhu ilaa uu ansixiyana hoos uma degi karo. Laakiin ganacsatadu systemka dowladda ee sida systemka aynu u shaqayno in la maro aniga marka dambey noqonaysaa, ganacsatadana waxay noqonaysaa marka hore. Sidoo kale anigoo ka tixraacay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hadalkooga, madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu yidhi markii uu hubka ka dhigayay bari cidina hub hayn mayso. Taasaa sababaysaa inaan hoos tago, maadaama anigana laygu xidhay inaan ka haysto warqad ogolaanshe.
Yaa kugu xidhay warqad ogolaasho dalkugal? Yaa kugu xidhay ee kugu yidhi warqaddaa soo qaado?
Shirkaddaan ka soo qaadayo, shirkaddaan ka soo gadanaya ayaa igu xidhay in warqad ogolaashe aan wadanka ka haysto, weliba ogolaasho buuxa. Diyaarad soo qaadi mayso.
Marka waxaana kiimikada aad doonaysa in dalka keentaa maxay tahay?
Kimikada waxaan rabaa inaan xarun saynisa, hubka samaysa, cilmi baadhisa inaan insha Allah Saylac ka furo. Markaa.
Okay, ugu dambeyn fariinta ugu dambaysa ee aad madaxweynaha iyo shacabka Somaliland aad u diraysaa maxay tahay?
Horta madaxweynaha waxaan ka codsanayaa sidii uu u hadlay. Madaxweynaha hadalkiisuu maan ula tegayaa. Madaxda dhabtii waa shacabka, iyagaana loo khidmaynayaa. Shacabkana waxaan leeyahay.
Xaruntaasi hadday hirgasho, heestii inoo shidnayd marna qarankaa u biqila oo la shidi doona iyadoo reeliya.
Marka waxaad doonaysaa in hubka aad adigu soo saarto oo aad adigu maxay ahayd tooley ka shaqayso arrimaha hubka?
Haa, sawniga kule in Allaha laa yuqayiru qowman xataa yuqayiru maa fii anfusihim. Xidigta Afrikaan rabaa inaan noqdo. Somalilandna waxaan doonayaa inay geeska Afrika oo dhan iyadu maamusho. Ujeedada ugu weyni waa taas. Sawniga kule waxaan rabaa inaan maaso kale inaan noqdo madaxweynuhuna Trump oo kale. Dadkayga ka noqon maayo maalqabeene, laakiin dunida waa laga yaabaa inaan ka noqdo insha Allah.
Marka
Codsigaygu iyo ujeedadaygu waxa weeyaan in hoos loo eego. Sidoo kale labada madaxweyne, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, luuqadooduma kula hadlay. Madaxweynaha waxaan yah sikan kuwii qaabilaba diyaar baanu ahay. Teeda kale safar baan ahay anigu, dhowaan waan laabmayaa. Marka waan u baahanahay faylkaa inaan madaxweynaha la hortago, dee taan la noqdo. Diidmiyo ogolaasho labadii baan aqbalayaa. Mudane madaxweyne, waxaan u baahanahay inaad arrinkayga hoos u eegto, sida ugu dhaqsaha badanna aad ila kulanto. Waayo madaxweyne, adoo kale laguma mucaaradi karo, adna anoo kale waad ii baahan tahay. Waxaan leeyahay dunida Somaliland bay u baahan tahay, Somalilandna gabadhana u baahan tahay isla aniga. Marka madaxweyne, waxaan u baahanahay inaad qodobkaa hoos u eegto. Sidii aan sheegayna, madaxweynaha iyo hadba siyaasaddu siday tahay unbay luuqadda siyaasaddu tahay. Soomaalina waxay tiri weelba wixii ku jiraa ka shanqara. Madaxweyne, waxaan ogahay inaad jaanis siinaysa dhalinyarada. Haddaanu dhalinyar nahayna cidnaga kaa jecel ma jirto. Dunidu dad cusub bay u baahan tahay iyo wejiyo cusub. Waxaan rajaynayaa inaad qaabisho kulankayga, mudane madaxweyne, ood weliba igu qaabisho meeshaad aniga igu talinayso, weliba madaxtooyada.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoda iyo qanjo xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.